Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa meesha magaceed la yidhaahdo Taiwan. Taiwan maxay tahay? Taiwanna maxay ahaan jirtay? Haddana maxay tahay? Maxayna tahay xoogga iyo awoodda adduunka ay ku leedahay? Maxaana keenayso Taiwan inay noqoto halbowle mise meel laisku haysto ayna isku haystaan waddamada reer galbeedka, ugu horay Maraykanka iyo Chinaha? Maxayna tahay sheegashaday sheeganayso China in ay Taiwan ka mid tahay? Sanadka markuu ahaa 1949-kii waxaa dhac dagaalkii sokeeye ee dalka Chinaha u dhexeeyey xisbiga ishtiraakiga mise hanti wadaagga oo hogaaminayay Mao Zedong iyo xisbiga Chiang Kai. Marka Taiwan waxay ahaan jirtay gobol mise tuulo mise jasiirad ka mid ah Chinaha. Markii dagaalka oo dhacay, waxaa guulaystay dagaalkaasi ciidamada oo xisbiga hanti wadaagga hogaaminaya Mao Zedong. Waxaa laga adkaaday Chai, waa laga adkaaday, way carareen, waxay u carareen jasiiradan Chinaha ka mid ahaan jirtay oo magaceed la yidhaahda hadda Taiwan. Halkaas ayay degeen. Halkaas markay tageen, ninkan magaciisii Mao Zedong ciidamadiisa gacmaha meesha la galan, farahay ka qaaday, way ka hareen. Halkaas markay ka faa'iidaystay, halkaas waxaa ka faa'iidaysatay dowladda Maraykanka oo u aragtay arrinta inay tahay fursad fiican. Waxayna bilowday inay maalgeliso, inayna hubsiiso, waxayna caawinaysay dadkan cusub oo ka soo baxsaday dowladani Chinaha oona samaysanayo dowlad cusub. Xisbiga Kuomintang oo ku dhawaaqay dowladdiisa oo la magac baxay Jamhuuriyadda Shacabka Chinaha, waxayna ku biirtay Qaramada Midoobay, waxayna qaadatay kursigii ay lahayd Chinaha mise kursigii lagu talagalay Chinaha. Waxayna ku fadhisay Taiwan kursigii Chinaha ilaa sanadka markuu ahaa 1971-kii. 1971-kii ayaa waxaa dhacday in la sameeyo codeyn. Waxaa la qaaday cod, waxaana la helay codad kaasoo qasab kaga dhigtay Taiwan inay ka tanaasusho kursigay ku lahayd Qaramada Midoobey, kursigaasna lagu wareejiyo dadkii iska lahaa mise wadankii lahaan jiray Chinaha. Codeyntaas la qabtay lagu qabtay Qaramada Midoobey ayaa wuxuu lagu tiriya inay tahay ictiraaf ay ictiraafeen Qaramada Midoobey in Chinaha ay tahay hal dal aan kala go-eynin. Taiwan waxay ahaan jirtay waddan beerley ah. Dhulka Taiwan hadda loo yaqaan wuxuu ahaa waddan beerley ah oo zaa'id dhul beerley ah oo beerihiisna zaa'id ay yihiin. Dhulna wuxuu ahaa barwaaqaysan, wax kale ku yaalay Taiwan maysan jirin waxaan ahayn beer. Taiwan ay ahaato waddan sabool iska ah, dhaqaalihiisna oo yar yahay, balse waxay fikirtay arrintaasoo ah inay keydsadaan wax allaal wixii soo saarka beeraha waddankooda way keedi jireen. Markaasna waxay sameeyeen dhallinyarada waddanka joogtay inay u daraan dibadaha si ay usoo bartaan teknolojiyaha mise kombyuutarka waxa la yidhaahdo. Dhallinyaradii oo dibadaha tagtay waxay soo barteen kombyuutarka iyo teknolojiyada, waxayna aad u soo barteen si loo sameeyo aaladda cusub hadda adduunka qabsan doonto, magaceed loo yaqaano shariixada mise wefka mise siimka. Siimka mise wefka oo ah aalad aanan ka maarmin kombyuutarka, aanan shaqayn karin kombyuutarka la'aanteeda. Waa aalad qasab ah, waa qalab yar oo muhiim ah oona loo baahan yahay, la'aantiisna aanan shaqayn karin kombyuutar mise mobil. Xataa diyaaradaha iyo baabuurta cusub oo hadda adduunka la isticmaalo oo electronic ah ma shaqay karaan la'aantiisa. Waa qalab muhiim adduunku ah, waxaana lagu yeeraa oo lagu tilmaama inuu yahay batroolka cusub mise batroolka casriga. Shariixadaas yar mise qalabkaas yar oo u baahan yahay kombyuutarka iyo mobilada iyo kambaniyada teknolojiya mise isgaarsiinta adduunka ayaa waxay keentay Taiwan inay noqoto waddan maalmihii lasoo dhaafay, inay Taiwan ay noqoto waddanka ugu hadalhaynta badan maalmihii lasoo dhaafay, wuxuuna cinwaan badan u noqday saxaafadda iyo tviyada adduunka. Waxaa sababtaasna u leh booqashadii ee dhowaantaas halkaasi ku tagtay madaxa sare ee Koongareeska dalka Maraykanka, Nancy Pelosi. Booqashadaasu intaysan dhicin ka hor waxaa booqashadaasi ka digtay dowladda Chinaha, taasoo arkaysa inay tahay booqasho xadgudub iyo faragelin oo lagu haayo jiritaanka iyo mabda'a ay leedahay dowladda Chinaha. Mabda'aasi oo dowladda Chinaha ay leedahay ayaa ah in dowladda Chinaha ay tahay midda Taiwanna ay tahay qayb ka mid ah dowladda Chinaha oo aan laga yaabin marnaba inay go'do. Mabda'aasi oo Chinaha ay aaminsan tahay ayaa Maraykanka fikirkaasi asna aaminsanaa jiray oo ictiraafsanaa jiray wixii ka dambeeyey toddobaatameeyadii. Waaya, maxay tahay waxyaabaha ka socdo Taiwan? Maxayna tahay sirta ka dambeyso booqashada madaxa sare ee Koongareeska? Booqashadaasi talow sabab ma u noqon doontaa adduunka in laga waayo moobilo iyo kombiyuutaro iyo waxyaabaha teknolojiyada oo casriga ah? Nancy Pelosi markay tagtay dalka Taiwan waxay kulamo la qaadatay madaxda sare ee dalkaasi Taiwan iyo madaxda sare ee kambaniga TSMC, kulankaasi oo looga hadlay iskaashiga labada dal iyo ganacsigooda iyo dhanka teknolojiya. Balse maxay tahay shirkadaasi TSMC? Booqashadanna maxaa ka dhigay booqasho muhiim ah? Taiwan waa waddan muhiim ah.
Dalka Taiwan waa waddanka adduunka ugu horeeya oo soo saaro 90% qalabka yar oo magaciisa la yidhaahdo wave mise isku xiraha aaladaha casriga ee qalabka kombiyuutarka, waana qalab yar oo aad iyo aad muhiim u ah. La-aantiisna wax kombyuutar shaqaynaya mase dhaqaaqaya adduunka inuusan jirin. Waa aalad u samaysan sidii siimkaarka oo kale. 90% aaladaas yar waxaa soo saarto Taiwan, 56%na waxaa soo saarto kambanigaasi magaciisa la yidhaahdo TSMC. Qalabkaasi yar oo warshadaasi soo saarto waa kan ka shaqaysiiya wax allaale wixii teknolojiya ah oo adduunkan yaalo, sidii mobile iyo kombyuutar iyo diyaaradaha iyo xataa baabuurta cusub oo hadda lasoo saaray oo elektroniga ah. Xataa wuxuu kaloo ka shaqaysiiyaa mashiinka yar oo lagu samaysto kafayga. Xataa mid kalaa jirto, taasoo ah in milatariga xataa uusan ka maarmin qalabkaas yar oo wave-ka mise shariixada. Waxaynu adeegsadaan gantaalada iyo diyaaradaha dagaalka, sida diyaaradda cusub ee dagaalka hadda Maraykanka oo soo saaray F-35, oo ah qalab aad iyo aad muhiim ugu ah aysan ka maarmin. Sidaa daraaddeed waxaa la dhihi karaa warshaddan TSMC inay tahay warshadda adduunka haysato aanan lala tartami karin. Waxay kaloo ku tusinaysaa in sharikadaasi gacantay ku hayso dhaqaalaha Maraykanka iyo Jinaha iyo amniga iyo ammaanka qarankaas Maraykanka iyo Jinaha. Lacalla haddii oo Taiwan Chineska xoog ku qabsadaan, Jinaha ayaa noqonayo adduunka kambaniga ugu horeeya soo saaro shariixadaasi mise qalabkaas yar, wuxuuna ka adkaa doonaa Maraykanka, waxayna halis geli doontaa amniga iyo ammaanka dalka Maraykanka. Maraykankana wuxuu ku adkaysanayaa oo mar walba garab siinayaa taakulaynta iyo garab istaagidda dalka Taiwan. Mar walbana wuxuu garab ku siiyaa oo ku taakulayaa oona u geeyaa hub. Hubkaasu u geeyo ayaa waxay tahay iska caabin mise iska celin fargelinta oo Chinaha ku hayo Taiwan. Warshadda TSMC waxay sanadkii 2020-kii sheegtay in ay qayb kale ka dhisi doonto dalka Maraykanka, gobolka Arizona, waxaana ku bixi doona dhismahaasi lacag gaarayso 12 bilyan oo dollar, kadib markii shirkadaasi cadaadis badan oo kaga imaaday dhanka dalka Maraykanka si loo dhiso shirkadaas looga dhiso Maraykanka. Maalmihii lasoo dhaafayna Koongareeska dalka Maraykanka ayaa ansixiyey maalgashi mashruuc qiimihiisu gaarayo 52 bilyan oo dollar, kaasoo lagu sameey doono agab loo adeegsan doono teknolojiyaha. Booqashada Nancy Pelosi ayaa ahayd inay wadahadal la sameyso madaxda sare ee warshada TSMC si loo soo dedejiyo dhismaha warshadaasi laga dhisi doono dalka Maraykanka. 2020-kii ilaa iyo hadda warshadda TSMC waxay soo saartay in ka badan 13 milyan. Waa warshad ka horeyso warshadaha adduunka, waa warshad aan la gaari karin, kastoo Maraykan iyo Chinaha isku dayeen dhowr sano inay gaaraan, balse waxaa u malaysaa 50 sano inay ka horeyso, weligoodna ma gaari karaan. Marka taas ayaa sabab ka dhigtay in Chinaha uu xoog rabo inuu ku qabsado dalka Taiwan, waayo wuxuu aaminsan yahay inay ka mid tahay. Maalmihii lasoo dhaafan waxaan aragnay diyaarad badan oo leedahay Chinaha oo kormarayo jasiiradda Taiwan.
فقالوا ربنا.